Waxyaaba qaar aa idiinsoo ogaaday. Waxaa jiro muuqaal aa soo dhigay TikTokgeyga oo Shuute, maxkamadda Shuute ah, waxaa lasoo saaray kuwa jaajuusiin ah, Oromo iyo Amxaari iskugu jiro, jaajuusiin ah. Muuqaalkaas ilaa haddeertaan Shuute wuu ugu jiraa, laakiin aniga 100 Oroma igu soo daadatay, waa la report gareeyey. Xariifkaana hogaaminayay. Horta sheeko iyo waxaa soo ogaaday wixii dhan waa idin wadaa, laakiin waxaa isku dayayaa inaan muuqaalkii dib ugu soo celiyo, inay ka saari karaan in kale. Bal aragno muuqaalka. Horta waa kan, ila yar daawada.
35 sano jirkan ayaa garmaqalkan ka hor sheegay in sirdoonnimo loo soo diray, islamarkaana ay dowladdiisa Itoobiya ka caawisay ku biirista khawaariijta, xogaha uu helana uu u gudbin jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka dalkiisa. Mangaashi Imaam Afsor oo magaciisu khawaarijku yahay Bilaal Xabashi waxa uu u dhashay qowmiyadda Amxaarada. 2016 ayuu khawaariijta kaga biiray magaalada Gindhir ee dalka Itoobiya. Muddo 7 sano ah ayuuna ka tirsanaa qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay gudaha waddamada Kenya iyo Itoobiya.
Waayahay, horta ninkaan niyo afkiisa ilkiisa anaa dhibsado, waa idinka daboolaya. Soo dhawaada. Muuqaalkaas hadduu kusoo gaaro ee aad daawanaysid, guul guul ayaa leeyahay. Hadduu muuqaalka soo gaaro, TikTok uusan saarin, aad daawanaysid, waa guul. Maxay tahay sababta muuqaalka noocan dad jaajuusiin ah ee lasoo qabtay? Sida arkaysayn hadda laba ninaa lasoo bandhigay. Booqda booqda, gala accountka Shuutaha la galo. War waxaa lasoo qabtay Oromo iyo Amaxaare jaajuusiin ah oo khawaarijta u dagaalamaya lasoo qabtay. Waxbaa soo caddaanayo ee dhalinyaro, waxbaa soo kala caddaanayo. War baraha bulshada waxaa ka buuxo oo nagula jiro dad af Soomaali ku hadlo oo laakiin u badan ama jaajuusiin ama dowladaha Itoobiya u shaqey, dad noocaas u badan. Maxay tahay horta Shuute sababta looga saari waayey, aniga looga saaray accountkaas? Sababtaa waxay tahay Shuute waa account dowladeed waaye, oo haddaa weerar ku qaadid waxay awood u leeyihiin inay TikTok si toos ula xiriiraan ayagoo magaca dowlad adeegsanaya Shuute iyo markaa weerar ku qaadid. Laakiin aniga dowlad kama tirsani, qof iska shiciba iska ahay. Marka sidaas awgeed waxay sameeyeen ayagoo boqolaal ah hal mar waxay ka dhigeen raggan jaajuusiinta ah ee maxkamadda Shuute lasoo taagay in la dil rabo camal ay ka dhigeen. Ma yaqaan mogta af Soomaali ma yaqaano TikTok. Marka waxaa laga dhaadhiciyey oo la dil rabo, meeshaa laga saaro wejigooda iyo dadka la tusin camal. TikTok wuu argagaxay markii ugu yaraan 150 qof oo Oromo iyo Maxaare ah TikTokgayga ay usoo daadatay. Hal maruu marka muuqaalka meesha ka saaray. Aniga dacwaa gudbiyey, dacwadii way igu soo celiyeen, waxay dhaheen waa ka xunnahay, laakiin ilaa haddeertaan muuqaalkaas dib looma soo celin. Marka muuqaalka waa kana. Niman yahow, waxbaa soo kala ogaaday. Ninkan gadaasheeda ka muuqdo wuxuu ku dhashaa lay dhahay xalay, dhalinyaro si fiican igu bayaamiyeen, wuxuu ku dhashay xuduudka u dhexeeya Hiiraan iyo Etoobiya. Maamada hooyadiis waa Oromo, aabihiis waa Soomaali. Ninkan sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeeruu dib ugu laalaabtay dhulkaas iyo Hiiraan, meesha Itoobiyaanka ay ka buuxaan, Itoobiyaanka dhulka uu haysto ayuu dib ugu laabtay. Weliba TikTok maadaama uusan ogoleen, asagoo qori wato oo ciidamadii hadda ka hor, ciidama hadda ka hor ma maqasheen aan muuqaaladeeda haddaad dib u daawatid, oo Itoobiyaanka taageeray ee dowladda diiday, ciidamadaas ayuu ninkan asoo qori wato dhex taagan aa lasoo ogaado, lasoo helay. Yes, waa Facebook iyo meelahaas waa kasoo daawan kartaa, laakiin TikTok haddaa qori soo dhigtid, qof qori wato, tuuto wato, halise. Marka qofkaas waa half Oromo, half Soomaali waaye. Waxaa la dhahay lii xaqiijiyay inaysan xaaskiisa ahayn. Aniga kule xaqiiqda ma haayo, sawirro arooskooda ma haayo. Waa dhalinyarada qaar waxay leeyihiin waa isla wada nool yihiin, laba ilme isku dhaleen. Shalay marka muuqaala idiin soo dhigay, xaqiiqda markaa ka hadalno, xaaskiisa ay soo wacday ama islaanta asaga u dhaxdo ama maxaa la dhihi jiray, girlfriend waxay ahaataba adiga. Wallahi way soo wacday, telefon iga soo wacday, waxay tiri waa ku baryaa, ninkaas waxaa rabtid ku sameeyaa la dhahay, soo kashif, waxaa rabtid ku sameeya. Iyada qof waxaan afaarahan iyo ku jira ilama ekeen. Waxay tiri ilmaheyga besle meeshaas, ilmaheeda ayagoo yani doofaarka iyo qaansiirka iyo qamriga iyo waxaasa idiin soo bandhigay, dadka sawirada arkay. Marka waxay tiri ka saar. Marka waa xishmeeyey, dumarka in la xishmeeyo waayo, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato. Adi almuhim islaantaas caddaanka ah waa xishmeeyey accountkii. Marka muuqaalkii waa ka dejiyey. Marka ninkaas waaye dadka accountkeyga habeen iyo maalin Oromada ee dhahayo ku daata, ku yaaca, ka saara, dacweeya. Marka waxaa rabay dhalinyarada, fadlan taxadir lahaada, halista aaday u badan tahay maanta. Laba midan hortaalo, laba mid: ama inaan geesiyo toos u noqono, dalkeena aad difaacno, ama afku difaac ama adinku difaac, dalkeena inaan difaacno, ama inaan fulay biiq wax matare aan noqono Oo dadka noocan oo kale ah u fasaxno inay dalka iska daldashaan 30-ka sano hadda kadib soo socdo. Soomaalida maanta hortaalo aan garan weynaba gebigeedaba. Wallaahi bilaahi, labadaas fursadaan hortaalo. Kee adiga tahay? Ma fulaya tahay mise nin adag oo dalkiisa difaacanayo, xitaa naftaa kaaga baxda deerto? Maxaa tahay? Soo sheeg. War aniga waa iska aamusi karaa, aniga waxaanu dhan gab waa ka dhihi karaa, naag iyo futo iyo niika iyo balaayo waa kasoo sheekeyn karaa, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa, adduunka waa 2 maalin. Berri waa dhalatay, naftaaba iska koobanba, berri waa dhiman. Maxaa ka tegaysaa? Maxaa lagaaga sheekeyn doonaa? Maxaa carruurtaada xurnimo noocay ku noolaan doonaan? Dalkeen haddaanan maanta u dagaalamin, berri it'll be too late, it'll be too late. Macnaheedu waxaa waaye xilli ama fursad aan wax ku qabanno ma jiri doonto. Maanta haddaanan istaagin, gacmaha isqabsanin, berri waxba nooma yaalaan. Akaano.